Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inuu Xildhibaan Cabdullaahi la joogo. Waxaan joognaa baqaarka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka oo dabcan aan sidii shaqadayna ahaydba aan howlo ka wadno, howlahaasoo runtii hadda gargaar bini'aadanimo oo ku socdo dhulkii abaaraha iyo colaadaha ay ka taagnaayeen ee deegaanada Puntland, kuwaasoo runtii aan rabno insha Allahu tacaala in ay dadka halkaas joogaahi ay ka faa'iidaystaan. Waxaan halkaan wadnaa oon raashinka aan dirayna uu dhan yahay ilaa iyo 3000 oo qoys, kuwaasoo aan rabno insha Allahu tacaala inay si degdega ku gaaraan, maadaama xaalado adag meeshaas ay ka jiraan, laga soo sheegayo dagaalla qabiileed ay ka socdaan oo runtii qax iyo dhibaato sababay, abaar ay ka jirto, dagaallo oo argagixisa ay ka jiraan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, mana ahan markii ugu horreysay, muddo aan hadda wax badan aan laga joogin waxaa la geeyey raashin kaasoo runtii uga soo degay magaalada Boosaaso oo ku tegay tilmaamtayna oo aan dowladda Imaaraadka aan ka codsanay inay halkaasi ka dejiso. Waxaan maalmaha soo socda ama aan iidana aan ka dabageyn doonaa, annagoo kolley dabcan fiiri doona xaaladda, wax allaale wixii la heli karo, ama ha naqato hooy, ama ha naqato dawo, ama ha naqato raashin. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan halkan ka sugootinayno raashin dhulka ku bixi doono oo runtii mari doono dhul dheer ilaa uu ka gaaro deegaanada Puntland. Waxaan kaloon ku dadaali doonaa inaan maalmaha soo socdo aan badda ka galno oo dhinaca baddana aan wax uga dirno. Marka aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Soo dhowo xildhibaane, waa ku mahadsantaha runtii wada shaqaynta iyo dadaalka aad ka wadaan oo runtii aad doonaysaan dadkii Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku dhaqnaa ee dhibaatadu haysaahay inaad mataqaanaa waxuu ahay aad ka shaqaysaan inay wax gaaraan. Hay'adda Maareynta Musiibooyinku waxay ku dadaali doontaa si allaala si tabarteeda inay ummadda Soomaaliya meel kastay dhibaato ku haysata ay gaarto. Tanna waxay ka mid tahay runtii dadaaladii aan wadno. Aad iyo aad aa umahadsanto.
Maanta waxaan joognaa bakhaarka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka caasimadda ku yaalla. Runtii waa kaga mahad celinaynaa maareeyaha oo dee shaqo fiican qarankana u haya, dadkana ummadda Soomaaliyeedna u haya, inuu maanta noo yeeray uu yidhaahdo waxaan rabnaa inaan maanta wareejinno raashin loogu talagalay dadka ay saameysay colaadaha iyo abaaraha ka jira deegaanada aanu ku matelno Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ay u horeysay Puntland. Runtii hay'addu shaqo fiican ay ummaddeeda u haysaa. Markii koowaadna ma ahan, markii u dambeysana ahaa mayso insha Allah. Soo hadda maareeyuhu sheegay, raashinkaana waa bilow loogu talagalay inaan gaarsiino 3000 oo qoys oo dhigjoojina. Ka badanna waa imaan doonaa ilaa idinkiisa haddii ay maaragtay raashinkan markay gaaraan deegaanka oo aan culays iyo shiddo aysan ka imaan, inaan iyadana mar kale ku dayno. Haddii kalena ay noqoto raaca labaad inay noqoto mid laga geyn doono, la marin doono badda. Runtii guddoomiye, shaqadaadi maantay waa soo hilaacday. Inaad noo yeerto aad tiraahdo warbaahida deegaanka ka jirta aan mataqaanaa ka jawaabaya, runtii saas waxayna tusaysaa in hay'addu ay deegaanada Soomaaliyeed oo dhan ay kala socoto xaaladooda, ay qiimeyn fiicanna ku hayso. Ilaahay ciidankiina waxaan rajaynaynaa culeysyada hadda jira Ilahayna naga dulqaado. Runtii muddadii hadda lasoo dhaafay guguna waa yaraa, deertuna ma deyin. Ilahay idinka waxaan rajaynaya Ilahay gugaan inuu maaragtay gugo barwaaqo ka dhigo, gu aaran ka dhigo. Haddii kale xaaladdu waa adkaan doontaa. Waxaana rajaynayaa dee jawaabid fiican inaad samayn doontaan xilligaas. Markii laga tago xildhibaan ahaan, annaga golaha waxaan ka tirsannahay guddiga arrimaha bulshada. Runtii waa kugu bogaadina ka guddi ahaan shaqada aad u haysaan qaranka iyo sidaa uga jawaabaysaan marxaladaha taagan. Insha Allah raashinkan wuu gaari doonaa isaga u dhaqsiyaha badan deegaanada loogu talagalay. Insha Allahna waan idinka rajaynaa intaan in ka badan in maaragtay aad deegaanadii gaarsiin doontaan. Waa kaaga mahad celinaynaa maaraya shaqada qaranka u haysid, guuleysaan ku leenahay insha Allah. Intaan in ka badan oo wada shaqayn doonaa biidnillahi kariim.